Annaga hawadeena wax lagu celiyey ma haysano. Bajaajley maa lagu celin rabaa, gaardameero maa dhigi rabnaa, ma ogi.
Annaga reer Kaaraha haddaan nahana, xalay dhawaqaas waa noola daaray. Koley dabeerihii xaafadda way wada kheeliyeen, digniintaasna waa qaadanay, dabaqyadaana hoos galnay.
Intaa is leediin caalamka iska bareejeeya, inaa isku dhuuftiina ka baqa aniga.
Tayna tawar weysana to kale bani'aadan kale meel oo muslimiin Israa'iil la dagaalaysa inuu ku hadasha xaq uma laha dowladda Soomaaliyeed.
Annagu maanta dagaalkan dhexdeena ka furan baa nagu filan. Waad aragteenoo maamul goboleedyadii midba meel buu dowladda ka soo mucaaradayaa.
Caalamka iska bareejeeya intaa leedihiin, nimankaas waa waalan, nagu dirna walaalayaalow. Meel la gala hataa dhulka hoostiis ma qabna annaga. Run la rabaa, 3000 oo kilomitir ay alaab ku gaarsii weyn. Soomaaliya iyo Iiraan intaas ku jiraan Ilahay kuu dhariyey.
Dowladaha caalamka ayaa ka baqaya in dagaalka Iiraan iyo Israa'iil uu isku bedelo dagaal weyne saddexaad ee adduunka ah, iyadoona baaqyo kala duwan ay ka soo saarayaan dagaalka u dhexeeya labadaasi dowladood ee taageerada ka kala helaya quwado waaweyn oo markaasi la saftay labadaasi dowladood ee Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Haddaba dowladda Soomaaliya oo ka mid ah dowladaha caalamka ayaa cambaaraysay weerarka Iiraan ku qaaday xalay dalka Qatar ee markaasi Soomaaliya alaaqaadka wanaagsan ay la leedahay. Warqadan ka soo baxday cambaaraynta ah ee dowladda Soomaaliya ayaa ku socotay Iiraan, taasoo Iiraan loogu digay weerarada ay ku qaadayso waddamada Bariga Dhexe ay ka mid tahay Qatar iyo dhowr dal oo markaasi ku yaala Bariga Dhexe. Haddaba shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho oo la hadlay telefishanka SMS ayaa sheegay in xilligan la joogo dowladda Soomaaliya inay ka hadasho dagaalkaasi aana marnaba suurtagal ahayn, oo dowladda Soomaaliya aysan u diyaarsanayn dagaal ay la gasho Iiraan.
Taasaa sheegaysa jub Puntland saldhiga ku yaalla oo leeyahay Israa'iil ma ku hadashay dowladdan? Waa may. Waxaa waaye qalbiga maxaana waxaa jismiga muslimna ku nahay, qalbigana aswada ku nahay, muslimadana macnaha laciif waay.
Intaa idinka aad isku mashquulsan tihiin, caalamkuuna dhaafee. Min fadlakum min gafuurikum, wax cirka annaga aan ku celino hataa wixii nagu soo tuura hataa aan iskaga celino hataa loo raadiyo. Haddayse ahayn almiina hataa gaardameerada hataa kora loo aadiyo, wax hataa lagu celi kara la sameeyo dirac jeebale doornaas male.
Inuu ku hadasho xaqba uma laha, maxaa yeelay tayna tawar weysana to kale bani'aadan kale meel oo muslimiin Israa'iil la dagaalaysa inuu ku hadasha xaq uma laha dowladda Soomaaliyeed. Waxay ku hadashana macnaha awood tabardarro ee waxa u geysay, yaan iska hadal hadalkeeda waa. Dowladda dowlad muslim ee waaye, anaga muslim aan nahay, raydan anoo ka baxsan xaga u leenahay, anoo muslimiinta taageerana xaga u leenahay. Qofka lala dagaalamaya qof muslim ama yahuud waay.
Waxaan ka qabaa Soomaaliya inay dalalka caalamka ay ka mid tahay, dowlad jirtana ay tahay, madaxweynahana inuu ka hadlo ama warqad ay soo saaraan, ani ahaan aragtida way ku saxan yihiin.
Anaga waxaa leenahay raggaas iskama celi karno, rag jini qabo waaye. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, waxaan leenahay raggaas naga dhaafa. Israa'iila ooyinka keeneen waa ogtihiin, annagana waxa isku difaacna ma haysana. Marka intaa is leediin caalamka iska bareejeeya, inaa isku dhuuftiina ka baqa aniga. Nimankaas waa ogtihiin markii xabad joojin lagu dhawaaqay ay saakaas alaab soo tuureen.
Waxyaabaha hadda ugu badan ee Soomaaliya inay hadasho keeni kara waxaa ka mid ah in Maraykan xarun uu ku leeyahay Soomaaliya, marka feegjignaanay sii muujinaysaa.
Afka haddii laga hadlo waxba weerar kuma soo qaadaysa, laakiin hadduu gantaal kaa dhaco ama diyaarad kaa kacdo oo ay duqayso waddanka dagaal kula jiro, dee adna waa lagu duqaynayaa, waa qasab.
Dabeerka wax ka dhawaq badan ama ka qaylo dheer Soomaaliya maba joogaanbo. Annaga reer Kaaraha haddaan nahana, xalay dhawaqaas waa noola daaray. Koley dabeerihii xaafadda way wada kheeliyeen, digniintaasna waa qaadanay, dabaqyadaana hoos galnay.
Nimankaas ha ku daynina dalalka cambaaray haaya, nimankaas ha ku daynina. Anaga cirkan waxaan ku difaacna hawada ma haysano, waxaan ku aadina ma laha. Inta anaga qabiil qabiil aan ku mashquulsaneen, caalamku waa horumaray. Annaga hawadeena wax lagu celiyey ma haysano. Bajaajley maa lagu celin rabaa, gaardameero maa dhigi rabnaa, ma ogi. Caalamka iska baraja intaa leedihiin, nimankaas waa waalan, nagu dirna walaalayaalow. Meel la gala hataa dhulka hoostiis ma qabna annaga. Run la rabaa, 3000 oo kilomitir ay alaab ku gaarsii weyn. Soomaaliya iyo Iiraan intaas ku jiraan Ilahay kuu dhariyey.
Annagu maanta dagaalkan dhexdeena ka furan baa nagu filan. Waad aragteenoo maamul goboleedyadii midba meel buu dowladda ka soo mucaaradayaa. Colaadaha kale ee maanta dhexdeenna ka taagan waad garan kartaa. Dad marka ayagii is haysto oo dhexdoodii isku mirin oo maalin walba xabadda isku rido oo dhiiggooda isku qubanaya, dowlado waaweyn oo sawaariikh 2500 oo 5000 oo kilomitir iska soo garaacayso, dee waxaan ka sheegi karnaa yarba.
Ma aqaana dowladda difaac cirka difaac ma haystaa, ma ogi waxay haysta, waa fahmi la'ana. Waxna meesha miyaa la sheegayay? Haddii Iiraan hataa wax ay soo tuurta hataa annaga wax iskaga celina ma hayna. Gaardameero ma u dhigi rabnaa, ma ogi, wax loo dhigana ma hayna. Saas ay tahayna dadkii oo macnaha difaac cirka oo u dhisnaa camal u hadloynaa waa yaabaraha. Marka haddii hataa anaga gantaalo waaweyn haysleen hataa waa cambaarayntaas annaga aan sameynay hataa waxbay ahaaleed. Ina hadalkaas aan dhahno haddana wixii la soo tuura hataa wax lagu celi aan lahayn waa qalad cayirin.
Dalalka caalamka marka ay isqabtaan laba dowladood, waxaa ka soo baxa warqado dhaleecayna ah oo ku aadan dowladda gardarrada soo qaaday ama weerarada gardarrada qaaday lagu dhaleeceeyo. Haddaba warqadan ka soo baxday dowladda Soomaaliya diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaanba maxay ka dhigan tahay? Maxayse ka dhigan tahay in xilligan la joogo dowladda Soomaaliya ay cambaarayn u jeediso dowladda Iiraan?
Dowladda Soomaaliya warqaddeeda waa warqad siyaasadaysan, waa warqad diblomaasiyad hogan. Aniguna siyaasadda iyo diblomaasiyadda waa layga dheereeyaa. Dowladdu wax badan oo annagu aanan hadda ogeyn oo aanan xayrin karin bay xayrinaysaa, oo danaha dowladdeeda iyo ku jirta amuuraha wasaaradaha arrimaha dibadda iyo mid gudahaba, oon annagu hadda dadkii dowladda gacanta kula jiray ee ka shaqaynaya ma nihin. Duruufaha jiro maanta na kalifayana waad garan kartaa. Nin kastoo Soomaaliya maanta wuxuu jecel yahay inay Israa'iil waxay maanta wadda gardarrada u arkaa, wuxuuna jecel yahay in caalamka laga qabto. Laakiin waxa weeye hadalku waad garan kartaa, waxyaabo badan baa kalifaya inay dowladda amro noocaasa soo saarto. Qatar waa waddan islaama, waa waddan sunni ah. Hadday maanta joogin Maraykan oy ka dhex dagaalamayno, gantaale ka tuuraynin, waajib waxaan u ahaan lahay inaan Qatar la safanno, maadaama aan sunni wada nahay annagoo dadku dhan guud islaam wada yihiin. Balse maanta Qatar xataa ma awoodo waddankayga ha ka duulin inay Maraykan tidhahdaa. Ayadaa maxmiyad lagu haystaa, 10,000 oo askari baa la dul dhigtay, iyadii baa dhaqaalaheedii layska gurtaa. Caalamul carab oo dhan baa la haystaa oo Maraykan haystaa, xataa Sacuudi Carabiya oo xaramka ku yaallaan madax bannaaneen. Sidaa aaweed, maadaama carabtii ay noqoto meel ay Israa'iil iyo Maraykan haystaan, Eeraanna laga weerarayo, ee Eeraan ha lagu dilo gacmaha laaba mee xaq loogu leeyahy? Eeraan waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Waxaannu taageersannahay maadaama Israa'iil waxay ka dhigtay Gaza, Masar oo xataa xadka la leh ay ka jawaabi weyday, oo waxaa ka dhiidhiyey ay nimankaa shiicada ee Xisbullaahi iyo Xuutiga iyo ay ahaayeen Eeraan. Eeraan baannu taageersanna annagu maanta. Meel kastoo gantaan loogu soo ridana inay dhulka la sintaan rabnaa hadday awood u leedahay.
Si kastaba ahaatee, dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il ayaa galay isbuucii labaad, iyadoona adduunka hadda uu ka cabsi qabo dagaal weyne saddexaad ee adduunka ah. Dowladaha caalamka ayaa hadda ku dadaalaya in la hirgeliyo xabajoojin dhaqan gasho oo u dhexaysa Iiraan iyo Israa'il. Maraykanka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in uu dhexdhexaadin ka sameeyo, islamarkaasina labada dhinacba u soo bandhigay inay qaataan xabadjoojin. Balse xabadjoojinta uu soo jeeday Maraykanka ayaa waxaa gebi ahaanba diiday Iiraan, oo sheegtay ilaa Israa'il ay ka joojinayso dagaalka ay ka wado Bariga Dhexe inaysan joojin doonin dagaalka ay kula jirto kooxda Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka ee taageerada u muujiyo. Cusmaan Cabdullahi Usmaan Carab, SMS TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.